Xaflad lagu maamuusay maalinta haweenka adduunka ee 8da Maars, islamarkaana lagu soo bandhigayay ku dhawaaqista ururka codka haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Munaasabadda ayaa sidoo kale loogu mahad celinaya wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda federaalka Soomaaliya, Marwa Khadiija Moxamed Diiriye, waxyaabaha ay u qabatay dumarka Soomaaliyeed iyo sidoo kale garab istaagga ay garab istaagtay qaar ka mid a dumarka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Xafladda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay xildhibaana ka tirsan dowladda Switzerland, madaxa qurba joogta qaaradda Afrika, hay-ada ka socday xuquuqda haweenka, qaar ka mid a guddoomiyaasha jaaliyadaha Soomaalida, ururo dowlaha iyo kuwa aan dowli ahaynba. Munaasabada halka ay ka socotana waxaa lagu hardhay hal kudhigya ka turjumaya gaboodfalka lagu haya dumarka Soomaaliyeed. Ugu horeyntiina xafladda waxaa furay Yaasmin Cabduqaadir Dheer, iyada oo adeegsanaysa afka Faransiiska ayay soo dhaweysa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxa ayna codbaahiyaha ugu yeertay xildhibaan Axmed Jaamac Football oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Geneva ee wadanka Switzerland.
Le 8 mars, la journée de la femme et surtout la journée internationale des droits de la femme. Elle a été célébrée pour la première fois le 19 mars 1911 en Allemagne, en Autriche, au Danemark et en Suisse, où plus d'1 million de femmes et d'hommes ont assisté à des rassemblements. Outre le droit de voter et d'exercer une fonction publique,
Haweenka waa runtii meesha ay bulshadu kasoo aas-aasanto. Haweenku waa xubnaha bulshada, aan dhihi karaa bulshada ayna la-aanteed aanay joogi ayna jiraynin. Dhib markuu dhacana inta badan dadka uu gaaro waa hooyo, waa haween, ama caruurtooda ha gaaro ama odagooda ha gaaro ama iyaga lafahantooda ha gaaro. Waxaa mar walba dhibtoonaya waa hooyo. Hay-ad kasta oo caalamka ka jirta hadday dumarka u doodi laheedna waa support garayn lahay.
Imaanay munaasabadan 8da Maarso oo ah mid aada iyo aada u qiimo weyn. Waxaan kaloo tan lagu aasaasay ururka xuquuqda u dooda haweenkana la isugu yimiday saldhigideeda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dadkii soo qaban qaabiyey, aad aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo hambalyo u jeedinayaa dalka Soomaaliya oo samaystay haween xaquuqda u doodo iyo maalinta haweenka xaquuqdooda iyo dhibaatadooda ka hadla, wasiir aan hore loo u jiri jiray in loo sameeyey, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa haddaan haweenkii Soomaaliyeed aan nahay.
Intaasi kadibna waxaa sacab lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka codka haweenka Soomaaliyeed ee wadanka Switzerland, Farxiya. Kadib mahadcelin waxa ay ku nuucnuucsatay tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed iyo weliba baahida keentay ku dhawaaqista ururkani codka haweenka Soomaaliyeed ee looga dhawaaqay magaalada Geneva ee wadanka Switzerland.
Et je vous dis à tous merci que vous êtes là. Je m'excuse, c'est la première fois que je prends la parole. Je vais en parler comme tout le monde, on parlait un peu français aussi, un petit peu somalien pour que
Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan fariin u diro dowladdeeda. Dowladdeedu waa mid rasmiya, ma aha mid ku meel gaara. Waxaan rajaynaynaa in ay soo saari doonaan gabdhaha yaryarka, hooyooyinka berri noqon doona, inay noqdaan kuwo cilmi leh, kuwa ay dhalaana insha Allah ay waddankeena wax ka bedelaan. Waa mahadsantihiin.
Waxa ayna shahaaday sharaf guddoonsiisay qaar ka mida dadweynihii kasoo qayb galay iyo sidoo kale xubno ka socday ururada wadanka Switzerland. Waxaa qadka taleefonka kaga soo qayb galay intii ay socotay munaasabadu wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda federaalka Soomaaliya, Khadiija Moxamed Diiriye.
Dhammaan dadka munaasabadda isadeen jooga degan waddanka Switzerland, Netherlands, gaar ahaan magaalada Geneva, dhammaantiin kasoo qaybgalka munaasabadda 8da Maarso ee maalinta haweenka adduunka, waxaan idinla qaybsanayaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, in aan idinla qaybsado anigoo ku hadlayo magaca dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan xukuumadda Iyo kan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha.
Dadweynahana waxaa madadaalinayay fanaaniinta waddanka Switzerland sida fanaanka weyn Cabdow Muuri iyo alfanaan Samji. Intii ay munaasabadu socotay waxaa laga dheehanayay dadweynaha kasoo qayb galay xafladda oo iyagu ku ciyaaraya fanaaniinta waddanka heesaha ay tumayaan. Cabdirashiid Royal TV, Geneva.